Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkan. Waxaan soo qaadan doonaa Martin Odegaard is ready ama diyaar. Waxaan soo qaadana barnaamijkeena kooxaha Bayern Munchen, Barcelona, walaalayaal, waxaa leeyahay waxba kama sidkaan Champions League. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena kadib markii xaaladda naadiga Aston Villa ay ka badisay naadiga Bayern Munchen. Waxaa leeyahay haatan waxaa lagu maadsanayaa kooxda Arsenal iyo macalinka Arsenal lagu maadsanayaa. Waxaan soo qaadan barnaamij soo qaadan doonaa goolhayo naadiga Manchester Bash Michael. Wuxuu leeyahay goolhayaha ugu fiican tahay Premier League waa Ederson, laakiin ogaada waxaa haatan ka cajaa'ibsan David Raya. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la soo saara. Horta Champions League, maadaama aan ognahay in laga dhigay naqshad laga dhigay, haatan waxaa leeyahay kooxaha Liverpool iyo Man City waxaa leeyahay waxay ka baqayaan, ka baqayaan hal xidig, waana xidigaana ciyaarin Champions League, waa Cristiano Ronaldo. Waxaa la weydiiyey sida Erling Haaland oo Man City ah, Kevin De Bruyne oo Man City ah, Arnold oo Liverpool iyo Van Dijk oo Liverpool. Waxaa la weydiiyey midkee dhigi kartaan hadduu idinka hor imaan lahaa waa xidig khatar ah oo ku cabsi gelin lahaa oo ka baqi lahaydeen? Waxay isku raaceen Ronaldo. Horta markay timaado, run timaado, Ronaldo Champions League lahaa, Mr Champions League waaye, kan ugu goolasha badan waaye, kan ugu caawinta badan waaye. Markii lasoo hadal qaado, lasoo hadal qaado kooxa gooni waaye, Real kale koox weyn waaye, AC Milano, xitaa Liverpool, laakiin markii la dhaho ciyaaraan la dhaho, Ronaldo waaye. Yes, micnaha inuu jiro GOAT kubadda cagta uu Messi yaal taas, laakiin markay timaado Champions League ama lasoo qaadaba, Ronaldo waaye. Haatan waxay ku leeyihin in Real wuxuu taagan yahay cabsi hadday noqoto in laga hor yimaado xidig khatar ku ah Champions League waa Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay Arnold, wuxuu ku leeyahay ma jiro xidig ka khatar markay timaado Champions League. De Bruyne wuxuu ku leeyahay markay timaado khatarnimada inaad ka hor timaado xidig Champions League aad xitaa ku arkaysid wax kasta samayn karo, Ronaldo waaye. Van Dijk wuxuu ku leeyahay lama celi karo markay timaado dadka, maxaa yeelay isagaa biskaraba. Ronaldo markay timaado Champions League gooni waaye. In la dhaho World Cup Messi qaaday, gooladii Messi macnaha La Liga kii u badnaa, kii Ballon u badnaa, GOAT kubadda cagta, waa dhan gooni waaye. Laakiin markii la dhaho Mr Champions League ama markii la dhaho ninka ugu khatarta badan ama xitaa kan goolasha badan, Ronaldo waaye. Wixii taageernimaa waa dhigeynaa, reality smaa sheegaynaa. Markii horta laga hadlo, Ronaldo Mr Champions League waaye. Dhinaca kaleeto, kadib markii xalay ka badisay Aston ka badisay Bayern, waxaa lagu Arsenal lagu madsanayaa. Arsenal waxaa lagu maadsanayaa, waxaa la Arsenal ka hor Champions League waxaa ka cirtay oo macnaha ka reebtay Bayern ahayd 5-1, 5-1. Way yimaadeen, way dileen. Aston Villa xal u baxday 1-0, no waa la diray. Waxaa leeyahay marka Unai Emery wuxuu ka fiican yahay Arteta markay timaado macalin ahaan, laakiin Premier League ayaa la dilay isbuucan, isbuuc kooda la dilay, Unai Emery dilay. Haddana waxaa leeyahay maxaad ka taqaanaa ama ku leedahay Mikel Arteta haatan waxaa ka fiican Unai Emery? Maxaa yeele waxa uu dilay koox uu dili waayey Arteta, waxa uu dilay koox ciishay naadiga Arsenal. Arsenal seasonkii dhamaaday ayadoo intaa kasii xoog badan, kasii adag, Bayern qabatay, barajala gashay, waa la kaysatay, waa la dilay. Marka waxaa leeyahay Unai Emery waxaa leeyahay wuxuu ka fiican yahay Arteta iyo wala Arsenal, maxaa yeele Aston Villa waxay ka badisay naadiga Bayern ka badisay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Aston Villa waxaa leeyahay 100% guul ah ay ka gaarta leeyahay waqti xaadirkan naadiga Bayern, maxaa yeele kii u dambeeyena way ka badisay, haatanna xal waa ka badisay. Xitaa waxaa lagu leeyahay haatan kulanka usoo horeeyo Aston Villa iyo Manchester waaye. Waxaa leeyahay nin soo dilay Bayern Munchen ma u daahayaa Manchester? Ma u daahayo. Macnaha wixii oo hadal gooni waaye. Fiiri, kubadda cagta wax kasta ka imaan karo, waa la Aston Villa laga badi karaa, Manchester waa garaaci kartaa, laakiin waxaa leeyahay nin soo garaacay naadiga Bayern, soo garaacay kuna garaaca gurigiisa, haddana ku qaabila gurigiisa naadiga Manchester, muxuu ka filayaa? Muxuu u geysan karaa caqabada? Wuu ka badi karaa waay. Unai Emery xalay way isugu aadi, Bayern uu soo garaacay. Haatan waxaa leeyahay Arteta leeyahay iyo Arsenalba waxaa leeyahay wax ka fiican kooxda Aston Villa oo awooday inay garaacdo naadiga Bayern, ya hal bu garaacdo. Haddana waxaa lasii leeyahay still wuxuu qaabilayaa 6da bisha, wuxuu qaabilayaa United, uu ku qaabilaya gurigiisa. Nin soo dila Bayern Munchen miyuu u daahayaa naadigan Tabcaanka ah, looma ooyaanka ah, la dilaayo habeenii maalin ee Manchester waa maya. Dhinaca kaleeto, seasonkan Champions League waxaa leeyahay sida kooxda Bayern Munchen, kooxda Barcelona, Real Madrid, waxaa leeyahay 3 dhibc ay leeyihiin. Maxaa yeelay Bayern waxaa ka badisay Aston Villa, Real waxaa ka badisay Lille, Barca waxaa ka badisay Monaco. Waxaa leeyahay kooxihii la dhahayay waa koox waaweyn oo laga baqi karo oo xitaa lix dhibic yeelan lahaa, waxay ahaayeen kuwa laga wada badiyey, ayagoo xitaa badin laba kulan. Barca bilow laga badiyey, kii labaad badisay. Real kii hore badisay, kii labaad laga badiyey. Bayern kii hore badisay, kii labaad laga badiyey. Xitaa Bayern kii hore waxay ku badisay 9 ay ku badisay. Xalna maxaa looga badiyey? 1-0. Waxaa la sagaal keene, hal xaba qaata. Waxaa leeyahay marka kooxihii ku socday xawaaraha zaa'idka ahaa ama laga filayay bilowga Champions League, sida Bayern Munchen walaa Real Madrid walaa Barcelona, waxaa leeyahay gebi ahaan waxay noqdeen kuwa laga badiyey min kulan. Dhinaca kaleeto, halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo ah goolhaye hore Peter Schmeichel wuxuu leeyahay waqti xaadirkan lama xaqiri karo goolhaye David Raya qiimaha uu leeyahay, xitaa inuu yahay kan ugu fiican waqti xaadirkan Premier League, kadib markii oo laga dhigay goolhaye hore Arsenal. Laakiin wuxuu taagan yahay ani ahaan kan ugu fiican waa ka Man City. Horta goolhaye Man City Ederson waa lamay kalsooni, xitaa ninka dhaawac xitaa dhaxaa ka ciyaaraya, xitaa rigore Arturo. Fiiri fiiri, ninkan balaayo waay. Laakiin wuxuu ku leeyahay haddana waqti xaadirkan markay timaado bilow seasonkan ama xitaa lama season ku leeyahay waxaa ka fiican ama dhihi kara goolhaye ugu fiican waxaa waaye David Raya. Laakiin ani ahaan wuxuu ku leeyahay kan ugu fiican ee haatan jooga Premier League cid kale ma ka Man City waaye. Kalsooni leeyahay, waa lagu baastamayaa. War xitaa heer wuxuu gaaray uu gambiyo Ederson, heer wuxuu xitaa gaaray uu gambiyo. Horta ninkaas banaan ku yaalaa saas ay ninkaas wuxuu leeyahay qaranka Brazil keed waay, oo wuxuu keed u yahay ka Liverpool Ederson. Alisson khatar waaye, laakiin markii loo kalsooni laho waxaa kalsooni badan Ederson. Alisson qalqal waay, madaxa qalqalka, madaxa cabsida, fulay ma jirin asaga waay. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu ka horeeyaa Ederson. Ninkaas aad isdhehayso ma daafaca, ma qadhaxaa, ma garaba, ma duwa, ma taraya aa laga horeeyaa. Haata wuxuu kuleeyahay marka wuxuu kuleeyahay xaqiiq muxuu leeyahay maldafikir leeyahay waqti xaadirkan xawaara uu ku jiro golaha David Raya suu u helay dooq booska Arsenal ee lamku u noqda leeyahay. Wuxuu leeyahay waa golahay fiican, waxa uu sameynayaa waxyaaba cajaa'ib ah. Haddii noqon lahayd dhamaadkii bilo seasonka dhamaadkiisa, haddii noqon lahayd bilow seasonkan, kulankii Aston Villa, kulankii wuxuu ku leeyahay Wolves, kulankii wuxuu ku leeyahay Atalanta, wuxuu sameeyey ku leeyahay xitaa kii Manchester ku leeyahay waxa uu sameeyey badbaadino cajaa'ib ah oo xitaa uu sameynin ka Man City. Haddana wuxuu ku leeyahay ani ahaan waxa igu horeeya goolhayaga waxa ii ah Ederson. Ugu dambeyn, Martin Odegaard fit waaye. Martin Odegaard xulalkaa la aadayaa, waa laga soo laabanayaa, kabta ku xiranayaa, uu ku ciyaarayaa. Arsenal way soo xarsan uu leeyahay, sida kulankii Tottenham Hotspur, sida kulankii Man City, sida kulankii Atalanta, sida kulankii PSG. Haddana wuxuu leeyahay ninka xitaa kulankii Leicester. Haddana waxaa leeyahay Odegaard markii xulka la soo laabto taamhaasho waaye, fit waaye, wuu ciyaarayaa. Martin Odegaard, the captain fantastic, waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay way tabtay. Haddana waxaa leeyahay markay ciyaarayeen ma ay tabin, laakiin xidig ahaan waa loo tabay inuu dictator yahay, qadhaxa yahay, Arsenal isku wado. Asaa ku dhahay Arteta wuxuu leeyahay waxa wuxuu leeyahay wax dhawaa leeyahay xidig muhiim ii ah kooxdeeda, xidig wuxuu leeyahay muhiim noo ah markay timaado gudaha garoonka. Haddana wuxuu leeyahay waxayna kuwa isfurdaaminayo. Odegaard soo laabtay, Merino joogo bila fiiri markii xog laga yimaado Arsenal qadhex qasab waaye, qadka dhexe cariiri, kuleel, qici waaye. Thomas Partey loo baqayaaba, Thomas Partey aa loo baqaa. Maxaa yeelay Odegaard soo laabto iyo Merino iyo Rice joogo, maxaa sugaysaa? Horta waxaa leeyahay dhaawicii Odegaard waxaa leeyahay haatan wuu taamahashiyaa leeyahay, xidig fit waaye. Xitaa qaranka wuxuu ku dhahay inaa ciyaaro ma rabo, macnaha xitaa waa awooda leeyahay inuu ciyaaro kulmada qaranka ciyaaro. Haddana wuxuu dhahayay inaa ciyaaro ma rabo, waxaan inaan soo kabto anoo ah caafimaad taam ah. Xitaa wuxuu dhahayay waxaan joogaa xerada Arsenal, tababarka joogaa, waxaan doonayaa inaan soo kabto. Ugu dambeyn Martin Odegaard ready waaye.